Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad ku sugantiin, meel walba aad joogtaan, cizi iyo sharaf, raali ahaansha Alla subxaana casa wajalla. Insha Allah biidnillahi raxmaan, culeyska jira Allah qaado, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, nin walba muraadka uu leeyahay oo kheyr oo xalaal lana Allah u sakhiro. Barnaamijkeenii falanqeynta isboortiga ciyaaraha dalka, qodobkeena ugu horeeya ee koowaad, sida aan wada ognahay, waxaa si xiisle u socdo iyo kulamada laga ciyaaray horyaalka dalkeena Soomaaliya, Somali National League. Qodobkeena labaad, gudoomiye Cabdulaahi Cilmi Maxamuud, ex gudoomiyihii hore kooxaha Dahabshiil, FC Banaadir, oo loo magacaabay gudoomiyaha ciyaaraha xeebaha, gudoomiyaha ciyaaraha xeebaha, beach soccer, Somali beach soccer. Hambalyo aan leenahay Cabdulaahi Cilmi, hambalyo. Laba kulan laga ciyaaray horyaalka dalkeena Soomaaliya, kooxaha Saxafi iyo Badbaado oo wada ciyaareen kulankii hore maalintii Talaadada. Kulankaasi uu ahaa kulan aada iyo aada xiiso, ciyaar wanaag u lahaa. Kulankaasi ee labada kooxood ay kusoo bandhigeen ciyaaro weerar iyo weerar celis ah. Waxaad dareemeysaa qolo kastaba inay raadineysay inay guul gaarto, maxaa yeelay kooxda Badbaado afar dhibcood leehedoo hal mar badisay, hal mar bareejo gashay. Kooxda Saxafi oo mar laga badiyey marna badisay. Qolo walba waxay ku dadaalayeen say ku hanan lahaayeen guusha ayna ku gaari lahayn dhibcooyin. Ciyaartaasi kooxda Saxafi ay soo bandhigtay iyo kooxaha, macnaha kooxda Badbaado, oo runtii ay kala hogaamiyaan macalimiin dhalinyaro ah, macalimiin da-yar ah. Kooxda Saxafi oo hogaaminayo kabtankii hore, ciyaaryahaankii hore xulka qaranka dalka Soomaaliya, Mahad Maxamed Mahad, Mahad Saaha, oo Saxafi macalin u ah una soo cayaaray. Kooxda Badbaado waxaa hogaaminaya macalin u ah Macalimu Mustafa Sheekh Xasan Mustafa Faransa, kooxihii MCC, xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, haddana ka mid ah macalimiinta kuwooda ugu firfircoon dalka Soomaaliya, kooxda Badbaadona macalin u ah. Ciyaartooy dhalinyaro ah, ciyaartooy da-yar ah, new generationka aad aada u fiican. Qolo walba waxay haystaan ciyaartooy ay ku faani karaan, oona ka mid ahaa ciyaartooydii xulka qaranka under 17ka iyo 18ka soo wada soo cayaareen. Ciyaartooydaas oo ah ciyaartooy waayo aragiin ah oo runtii aada iyo aad u wanaagsan. Ciyaartu oo qeybtii hore 0-0 lagu kala nastay ayaa qeybtii dambe ee ciyaarta waxaa nasiib wanaag daqiiqadihii dambe kooxda Saxafi ay heleen goolkoodii koowaad eena guusha ay ku gaareen. Qaabka goolka uu dhashay iyo sida goolka uu ahaabo waa sida aada arkeysaan, maasha Allah. Ciyaartaas ay waxay kusoo gabagabooday ugu dambeyntii 1-0 oo macnaa kooxda Badbaado loogu adkaaday, kooxda Saxafina ay ku adkaatay. Kooxda Saxafi saddex ciyaarood lix dhibcood, kooxda Badbaado saddex ciyaarood afar dhibcood. Aad iyo aada xiiso u leh la wada sugayay kooxaha Elman FC iyo kooxaha Gaadiidka oo aan wada ognahay oo soo hore usoo wada ciyaaray laba laba kulan. Kooxda Gaadiidka hal kulan ay soo badisay iyo hal kulan bareejo ay soo gashay. Kooxda Elman kulan laga badiyey iyo kulan bareejo ay soo gashay. Qolo kasta kulankooda saddexaad ayuu u ahaa. Ciyaartaasi ayaa waxaa aada iyo aad ay noqotay mid aada iyo aada xamaasad u leh, loona hadalhayay intaan la dheelin ka hor. Waxaana dhedhexaadina ama garsoorayay garsoore Maxamed Soomaali oo garsoorayaasha ugu fiican dalka ka mid ah, maasha Allah. Calanka ayaa waxaa hayay calanka koowaad Suleymaan Bashiir, midka labaad muxuu ahaa Axmedey Baruudo, maasha Allah. Garsoorayaal aada u fiican oo ciyaarta, maasha Allah, oo garsoorayaasha dhan waa fiican yihiin, wax xun ma jiro. Waxaad dareemaysaa ciyaarta inay aada u kululeed, ciyaarta ay noqotay mid Xamaasad iyo xiisad u lahayd bilaabashada ciyaarta, weerar iyo weerar celis, kooxaha Gaadiidka oo aad iyo aad isugu xiran uga cadcadaa qaybtii hore oo jaanisyo badanna khasaariyeen. Kooxda Elmanna ayadan dadaal badan ay bixisay ayaa waxaa u suurad gashay in weeraro isdaba joog ay ku qaato goolka kooxda Gaadiidka, laakiin goolhayaha kooxda Gaadiidka oo diiday in shabiqiisa la taabto, oo runtii goolhaya aad iyo aad u wanaagsan una fiican. Saasoo kale kooxda Elman ay waxay haystaan goolhaya Awes Karama oo runtii asagana ciyaartooyda da'yarta mustaqbalka ee jiilka cusub ee ka mid ah. Kooxaha Elman iyo Gaadiidka oo macalin u kala yihiin macalin Mahad Maxamed Xaaji oo kooxda Elman ah iyo macalin Cali Maxamed Cali Yare oo ah kooxda Gaadiidka, oo runtii macalimiin dhalinyaro ah oo aad iyo aad falsafadahooda iyo shaqadooda aad iyo aad ay ugu dhex muuqataan kooxda. Ciyaartooyda qaabka loo soo diyaariyey iyo qaabka ay u ciyaarayaan, qaabka isku xirka ah, xogahay waxaad dareysaa qaybta hore ciyaarta isku xirka inuu aad u fiicnaa kooxda Gaadiidka, oo Elman si shakhsiyan macnaha halhal ay u fiicnaayeen, laakiin teamwork aysan jirin. Laakiin qaybta dambe markay iskugu soo laabteen oo ilaa iyo laba bedel uu sameeyey macalin Mahad Maykon, ayaa kooxda waxay bilaawday inay wada shaqeeyaan, isku xirkooda iyo wada shaqeyntooda, macnaha wada shaqeynta kooxda guud ahaaneed. Qaybta hore waxaa ku fiicneed kooxda Gaadiidka, laakiin qaybta labaad Elman ayaa aada ugu fiicneed wada shaqeynta, isku xirnaanshaha daafaca, dhexda iyo weerarka. Laakiin labada kooxba ma ayna suurtagelin in ay dhaliyaan wax gool ah inay dhaliyaan. Ciyaartaas ayaa waxay kusoo gabagabowday 0-0, oo kooxda Gaadiidka 5 dhibcood ku tagtay, kooxda Elmanna 2 dhibcood. Labada kooxna waxay soo ciyaareen min saddex kulan. Kuley kulmada dambe la arki doonaa insha Allah. Guddoomiyihii hore kooxaha FC Banaadir iyo kooxdii Dahabshiil, kooxihii Dahabshiil, Cabdulaahi Cilmi Maxamuud ayaa loo magacaabay guddoomiyaha ciyaaraha xeebaha ama guddoomiyaha beach soccer. Waa ciyaaro xeebeed oo lagu ciyaaro, macnaha ciyaaraha bacaadka lagu ciyaaro oo tartamo iyo horyaalo iyo maasha Allah. Sida aan ognahay, Cabdulaahi Cilmi ayaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii soo maray dalkeena Soomaaliya, kooxo badanna soo ciyaaray, ha u badnaato kooxdii Sokamin iyo kooxdii Bishaaro, kooxdii Naabaal ciyaalaha xaafadeedka, koobabkii ay ku dheeli jireen maasha Allah, iyo kooxda xaafadeedka ee Kowda Maajo, isla markaas degmada Waaberi soo ciyaaray. Cabdulaahi Cilmi ayaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu firfircooneed uguna wanaagsaneed ee soo mara dalkeena Soomaaliya, isla markaasna u gudbay guddoomiye, heerka guddoominimada u gudbay kooxaha Dahabshiil iyo soo leeliyay kooxda FC Banaadir oo ka dhisnaayeen xaafadda degmada Waaberi, oo kooxahaas iyo hadda lagu kala magacaabo Madbacada iyo kooxda Rajo. Ayada Cabdulaahi Cilmi runtii waa legend sporti ah oo wax badan sportiga Soomaaliya kasoo dhex qabtay, kasoo shaqeeyey. Haddana waxaa loo magacaabay in guddoomiye uu u noqdo ciyaaraha beach soccerka oo ciyaaraha xeebeedka. Maasha Allah, waa nin karti leh, dadaal badan, aqoontiisna ay wanaagsan tahay. Koley waxaan leenahay hambalyo, guddoomiye Cabdulaahi Cilmi Maxamuud. Maasha Allah, shaqada lagu idmadan waxaan rajeynaynaa insha Allah sida ugu hufsan uguna wanaagsan inaad ugu soo baxdaan rajeynaynaa insha Allah, aadna horumarin doonto ciyaaraha bacaadka ama ciyaara xeebeedka, in aad ka dhigi doonto ciyaaraha ugu wanaagsan ee laga ciyaaro dalkeena Soomaaliya. Maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsantihiin asxaabteena qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.